Annagu ciidankayaga halka aad ku arkaysaan waxaanu nahay askartii u shaqayn jirtay dowladdii boqortooyadii Ingiriiska markii ay dalkeena xukumi jirtay. Ciidankii maalintaa noolaa ee shaqaynayay dee maanta wax yar baa ka nool. Inta noola wax yar baa socon kara, intii kale gogoshay jiifaan. Sidaa awgeed waxaanu nahay maanta dad ka nool quruumo hore tegey, quruumo dhintay dad ka nool baanu nahay, quruumo dhintay dad ka nool ayaanu nahay. Waxaan in yar dul marayaa laba qodob. Qodob waa kii intii ka horreysay gobonnimada ee ay Ingiriisku halkan joogeen. Marka ay Ingiriisku innaga inala joogeen, gumaysi may ahayn, waxaynu ahayn maxmiyad Ingiriisku ilaaliyo. Annaguna waxaanu ahayn askartii loo adeegsanayey ilaalinta maxmiyadda. Somaliland Scout macnaheedu waxa weeye halkan aynu maanta ka nidhaahno ciidanka qaranka, ciidanka qaranka oo kale, yani waxa weye ciidamadii ilaalinayay dowladdii boqortooyada u shaqayn jiray ee maxmiyadda Somaliland joogay baanu nahay. Ilaahay baa mahadle, wuxuuna soo gaadhsiiyey maanta inaanu joogno 65 sano ka bacdi, 65 sano ka bacdi inaanu ka soo qayb galno munaasibadda qiimaha leh ee loo samaynayo maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed oo xor ah laga taago carradiisa inaanu joognay, maantana joogno, waa Ilaahay mahadi. Intaa ka bacdi, markaa hore intii ka horreysay ee gumaysigii isticmaalka, inagu maynaan ahayn dad la gumaystay, maxmiyad la ilaaliyaynu ahayn. Halgankii loo soo galay gobonnimadana dee halkan baa laga sheegaya, waxa weeye dad badan baa u soo halgamay, hase yeeshee halgankaasi khasaaro badan inama gaadhsiin innaga. Dad badan oo ku dhintayna ma jirin, dad lagu xidhxidhay oo la ganaaxayna ma jirin. Si sahlan baa laynoo siiyey xornimada. Hase ahaatee innagoo ka cararayna haddii Alla ku reeyay inaynu shantii Soomaaliyeed meel la isugu keeno, ayaynu la tagnay 4 maalmood ka bacdi xaggaa koonfureed Xamar ayaynu la tagnay. Halgankaa dambe maalintii ugu horreysay 60kii, 61kii markay ahayd, dastuur baa la keenay halkan loo codaynayey, dastuurkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland wada jirta loo samaynayey. Ummaddan ku nool gobollada waqooyi ee Somaliland way diiday dastuurka 80% ama 70%. Taas waxay hor keenay xaggaa koonfureedda dadku ka badnaabaa ayaa laynagaga shubtay. Bilo yar ka bacdi, bilo yar ka bacdi waxaa la sameeyey dhallinyaradii markaa dibadaha ka timid oo ugu weynaa ninkii la odhan jiray Xasan Kayd ayaa waxay isku dayeen inqilaab. Inqilaabkaasi wuxuu ahaa bishii Disembar 61kii. Hase yeeshee muu guulaysan oo dadkaan isla fahmin inqilaabkaa in la sameeyo. Inqilaabkaasi markuu fashilmay, dhallinyaradii saraakiishiina la xidhxidhay, waxaynu inagu lahayn afar ciidankeenii batalyankii Somaliland Scout wuxuu ahaa afar kambani buu ahaa, afar kambani ama afar urur ayuu ahaa. Dabeedna waxaa la sameeyey afartii urur ee aynu inagu lahayn, inta afar urur oo kale laga keenay koonfur ayaa afarteeniina halkan lanaga qaaday. Kii ugu sokeeyey Gaalkacyaa la geeyey, kii ku xigayna waxaa la geeyey Beledweyne, kii ku xigayna waxaa la geeyey Xamar, kuwii ugu shisheeyna Baydhabaa la geeyey. Anaa ka mid ahaa raggii Baydhabo tegey maalintaa lagu taabiyey oo hadda anaan isku afgaranayno, af yaroo maymay la yidhaha bay ku hadlaan iyagu. Taa waxaa ka dambeysay.
In dee wixii la dhexlay la ogaa, in wixii laynagaga shubtay aynu noqonnay dee meesha waddadaan jirin, oo waa tuu Timacadar ahaa duqaydii baarlamaankay, dekadii Xamar baale, baarlamaankiina Xamar baale, Berberana daadku ha qaado. Duqaydii baarlamaanka labadaa kala daayi, magaalada Berbere waa la xaalufiyey. Markii aynu halkaa ay maraysay, haddana waa la soo siday, kacaankii bayna qabsaday. Kacaankiina dee carjuuqna bay noqoto, kolkaa hadalba ma jirin. Hase yeeshee markii la hadli waayey halgan badan, waa tii halganka la sameeyey, waa kii kacaanku dhinaca waqooyi Somaliland ka dhacay, waa tii wixii dhacay la ogaa. Halgankaa aynu u soo gallay ee dambe dadkii ku baxay dee 100,000 oo qof kama yaray. Adduunyaa ku burburtay, magaalooyinkii baa ku baaba'ay, dhibtii uu ina gaadhsiiye waynu ognahay. Ilaahay baa inoo soo gurmaday, Ilaahay baa nafsigiina siiyey, xornimadeena la soo noqonnay 91-kii bishii May 18-keedii ayaa lagu dhawaaqay gobonnimada. Haddaba annagu waa dee sii socnaa, waa da' baanu kolka joognaaye, dardaaran baanu idin siinaynaaye, waar ilaashada gobonnimada, aynu ilaashano, aynu ilaashano, aynu ilaashano. Ha laga daayo qabyaaladda iyo waxyaalaha kale lagu hoos wado iyo hebelow iyo heblaayo iyo ree hebelowda kala daaya. Maalintaa aynu joognay 60-kii habeenkaa, dhulku sida uu ka fool xumaa oo dhulkeennu ma dhisnayn, laakiin dadku wuu ka farxad badnaa habeenkaas aad. Yani faraxaasi wuxuu ahaa miyi iyo magaalo iyo bar iyo galbeed laysma tooyanayo, walaalayaal bay ahayd. Waar haddaba walaalayaashii, iminkana waxaanu idinka ducaynaynaa in Ilaahay dowladdeenna barakeeyo, madaxda inoo barakeeyo, ummadda inoo barakeeyo, arlada inoo barakeeyo, innaguna aynu ilaashanaynu dadaal la nimaadno.